Another level hadda way dhaaftay.
Okay, sheeko qasaarada noo shid marka.
17 sano anoo jira, 17 jir ah, reerkan ka dhashayna waa faqri, waxbaba ma haystaanba.
Haya.
Reer waxaan ka dhashay faqriya, faqri baan kusoo kornay. Waxaan ku yidhi weligii Allahayba laba kabood ee soo egmaan xidhan kaba kala jeedo mooye.
Haya.
Sidaa anoo ku noola xaaladdaa faqriga kusoo koray, waxaan guursaday nin aan ka shaqeeya kuwan banjariya gaadhiga. Maxaa la yidhahdaa gaadhiyada banjariya? Gaadhigu markuu shaa gudoomo maxaa la yidhahdaa?
Banjarle.
Nin banjarle aan guursaday.
Haye. Kuwan gawaadhida taarga buuxiya.
Banjarlihii markaan guursaday ayaa anigoo waxaan ku yidhi aan aroos ahay 5 bilood oo waxaan ku yidhi xaaladii jeexjeexday oo hal mar haddaan waxba cunaana waxba cuni, laakiin telefoonka si fiican baan u qabanaa labada dhinacba, telefoonka lagama gaajoodo, gaajo male isagu. Ayaa waxaan ku yidhi guri fooqaan hoos marayay aniga gabadhaan saaxiibanay, waan u calaacalay: "Walaalay macaane, berri waa ciid, dhar ma haysto, ninkii maanta waxba ma soo helin, maanta gaadhina muu banjarin." Gaadhiyadaan ku ducaysan jiray: "Ilaahu gaadhiyada xaafadda banjaraysa inoogu yimaadaan, waxba male." Cirkaan eegayaa, naag baaba candhuufka soo tuftay dabaqa 10 ee sideedaad saaran baaba candhuuf soo tuftay. Bash, candhuufta waa saakadan xidhna garabka kaga dhacda candhuuftii.
Haya.
Kor baanu eeg, alla walaal raalli ahow bay tiri. Naag u shaqaynaysa tiri: "Naabaxo uge biyaa iskaga maydho." Maya baan kuri, biyo la ii keeni maayo aniga, biyo la ii keeni maayo aniga. Aad nasiibkaaga aadna fooq ku saaray, anna banjarle ii ka baan qaatay, anaa isdilay, bab bab bab, anaa iskaraacay.
Haye.
Kabti markaan iskala daalay, aan madaxa iskaga dhuftay, wejiga iskaga dhuftay, lugaha iska meel kasta iska garaacay, nasiibka adiga fooqa ku saaray, ana baa ii geeyay banjarle. Markaasaa nasiiba aan qaracmay. Ninkii baan u tegey isagoo halkii fadhiyoon qofna gaari ka banjarsan. Waxaan ku ihi: "Banjarlow, banjarlow, xaaladdaa kuma sugnaanayo."
Haye.
Waxaan idhi
Banjarlaha guys, intaan garanayn af reer koonfur wax lagu dhahaa ma garanayo. Banjarlaha maxaa lagu dhahaa talo? Dad baan
Walaale, banjaro ma fahmin ani.
Gumayste, gumaysta la dhahaa.
Waa goomaystaha, haa. Waa goomaystaha kabaha laga tasho maaha.
Haa, Waxaan ku idhi: "Banjarlow, xaaladan inama anfacayso inay gabdhaha qayrkayga dabaqisteeda candhuufka ka soo tufaan, anna aan balanbal halkaa la fadhiyo, ima anfacayso. Naa qurux badan baanay, duruuf baad halkaa igu dhigtay. Duruuftani waxaan la iguma talagelin. Aniga waxaan noocii inta loo keeno la isugu daro caanafiintada iyo waxaan ahay koostada la isugu qasayey ee waxaanay qasri yar intay marsadaan timaha baaguudiyo ku xidhaan ama roodhimo la idhsanayay baan ahay. Barkaasaad dhigtay. Maad aragtay naagta jaarkayga gurigay degantay? Maad aragtay ninka qaba? Miyaad aragtay siduu u yaallo? Rafaadkan ku suganay miyaad aragtay? Thank you qaali. Xaaladaasi ma anfacaysa aniga. Walaalow dhegayso, habeenkii waad guuraysaa, saliid marso ama waxaad marsataa olyo, gaadhiyada xaafadda dhan banjari, saad subaxii shaqo u heshad aniga dhar iigu iibiso, waysan kahayn ifur."
Haye.
Ninkii wuxuu walaal xaafadaha gaadhiyadooda lama banjarin karo, haddii laga qabto waa lay dilayaa, tuug xaafadaha wareega ma noqon karo, laakiin haddaad ku qanacsan tahay dee inaan sidaas sameeyo, waan kuu samayn.
Haye.
Wuu baxaye, laba gaadhi oo isjiyadoo nagu dheganaa halkan geerash noo dhawaabu soo banjariyey.
Isagaaba taayirkii fiish ka siiyey.
Isagaa fiish ka siiya taayirkii oo gurigii buu yimi isagoo olyadii marsan. Olyadii baan ka yaan maaragtay googarada iiday ka dhimatay ka marmariyey. Markaasuu halkii fadhiy. Subax baa labadii u yimaadeen maaragtay, isjiid baa yimid, lacag fiican baan ka helnay, bariis yar iyo hilib yar baanu kun jiiriyo. Wuxuu dhegeysta walaalo, wuxuu yidhi: "Walaal, laakiin maxaa kugu dhacay?" "Ilmuhu irsaaqad bay wataan baa la yidhi." "Maxaa la dhali?" baan ku yidhi. "Ilmihii way dalacan yihiin, dabaqyada inaga sarreeya ma arkaysid miya? Faqriga waxba laguma dhalaadee, faqriga ilaa aan ka baxan waxba dhali mayno, dhalna anigu faraha kuma hayna, ma tahriibnaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaan tahriibnaya inaga soo bixinaya." Waxaan ku yidhi: "Wallaahi haddaan dhaqaaqno wuxun baan helaynaa, ina mari."
Haya.
Cabdiqaadiroo waan soo baxnay, waxaanu nimidnay Suudaan. Suudaan baanu joognay 4 sano, wax nala hadlaan weynay. Isaguna reer carabu u noqday maaragtay inuu u noqdo kuwan geedhka fura albaabka, anna shaaqiyad baa noqday. Intaa waan isjecelnay, ogow, ninka kalgacayl baan soo haynaa iyo wanaag.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Inta dadku jecel yihiin, maasha Allah, ma jirto.
Waana jecelnahay.
Soomaalida waxa kala dila ma taqaanaan. Dadka kuma faraxno, dadka jecel hadda kuma faraxno. Social media ma arkin heblaaye hebeloo is furay, hebliye hebeloo kala tegey.
Waar.
Ku soco.
Cabdiqaadir isagu laba surwaal buu xidhay oo ma siibo. Ka hoose jeebad buu le lacagta ku ururiyaa, ka sarena waxaan kuri waa kuku shaqeeyo. Markuu yimaado labada surwaalba wuu siibaa. Markaasaan anigu surwaalada meel dhigaa, lacagtana ilaalina. Taydana wuu ururiyaa, tiisana wuu ururiyaa. Cabdiqaadir oo halkii buu igaga baxsaday isla markuu lacagtii aan labada geesba ururinay, magafu iska dhiibay.
Yaa.
Halkiis wuxuu igaga baxsaday Libi, wuxuu igaga baxsaday Khartuum, Suudaan.
Laa xawla walaa quwata illa, maasha Allah dhaha.
Wax kastaan ugu dulqaadan jiray Cabdiqaadir ow ninkaasi sidaa uu kaga yimid shaqada isagoo qaaluu balajaana fajacna argagaxna le buu yiman jiray. Weligay maan odhan shuruf iyo waxaas oo dhan. Maskaxduba qaybtaas way xidhantay, qaybtood goonka oo dhan bay xidhnay duruuf darteed.
Haya.
Ninkii iga tag, Cabdiqaadir ow, reerkii Carabta waxaan kuri weyn sawji sawjag maa shuufna. Reerkii Carabta baan iskala joogay 6 bilood. Way soo wacay, wuxuu yidhi adaan kuu maqanahay, iska sii shaqayso, waxaad shaqaysana kareenkaaga iyo cuntadaada ka dhigo, markaan tagoon anaa kuu keenaya, saa xaalka ula soco. Wallahi kaama dambeeyana, maanaa nin suga, maanaa Faarax intaan u fadhiisto lugaha u fidsada maya. Waan soo baxay, Cabdiqaadirow, waxaan imid Liibiyaan soo maray. Liibiya waxaan soo rafaad soo tacaalay, Magafaan u imid. Magafe lix wiil oo baxsanayo lacag reerkooda telefoon ka qaban waayeen oo turaayo loo soo diri waayey oo halkii ku jecdada iyagu baan ku walaal waan orod dheereeyaa wejiga Ilahay. Waxaan idhi qof duruufaysani ma socon waaye, aan idinla baxsan caawa markaad guuraysaan, anu lacag ma haysta baan kuhi, qofaan wacdana ma hayo. Waxay igu dhahday walaal meeshu waa yacni waa ciido, waa bacaad, ma socon karaysid, hadhow anigu waan kaa tegaynaa ogo, haddaan idinka dheereeyo mooye haddaan idinka gaabiyo iga taga baan idhi.
Haya.
Ilan qof duruufi haysaa, ilan qof duruufi haysaa ma daalo. Fagdhe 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 fagdhe, jiiraday ka baxaanba kala bax. Waan gagabanay gagabanay gagabanay, alxamdulilah. Waxaan lugeynaynaa habeen iyo maalin. Tuulaan kusoo baxnay, tuulihii baan galnay. Yaa wallahi nixnaa juucaaniin masaakiin, maa fi akil 3 yoom, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasul, naxnu muslim, sayidina Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Dhowr cunto oo kale nooca la isugu kaaya daray, in bariis, baasto, qayb shurbadna intaan isku walaaqanay. Qof gaajaysan cunto ma doorta, Cabdiqaadiro. Intii baanu laqanay dam aniyo wiilashaan iska dhex seexdaa. Qofku markuu dhibaataysan yahay ma yidhaahdaba maxaan ku dhaha kani waa wiil iyo kani waa gabadh, wiil xaggan iyo wiil xaggan. Waxaan ku geesaa dhexdoodaan galaa markay dhaxan ii
Haya, ma teeda kale markaa adu dee waa dee halkaas lagumaba hamoon kara dee adiga waxaa lagu jeexjeexan.
Maxaa jeexjeexayaa? Waxaa ka fikiraya nin walba wuxuu ka cabsanaya inuu boolis qabtee. Wiilash waa walaaladay.
Haya.
Halkii baan soo marnay, Cabdiqaadirow, lagama sheekeyn kara xaaladda aan ku suganahay. Madaxayga Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, madaxayga waxaan kuhi indhiqilkii injirtu way isdhaafeen.
Haya.
Waxaan kuhi inamadii walaalayaalow dhegeysta, madaxa aad biyo cuncun, idinku rag baa tihiin. Tuuladan iminka aan joogno makiinadii iga soo iibiya, timaha iga xiira.
Yaa.
Timaha iga xiira baan kuhi inamadii.
Adkaatay. Haya, Shakira Dhukuro.
Haa.
Samuuradda waxaa ka dhigataan Shakira Dhukuro.
Waxay igu idhahdeen wiil baa wuxuu walaal anaa kaa xiri, waana ku dareemi karaa wallahi, igama wiswisin waxba. Intuu saabuun madaxaygiisa u mariyay uu saabuuntay ku xiray, waxaan sameeyay ayeydii buu u xiiri jiray si uu u yaqaanayba timaha in saabuun lagu xiirana waa ninkan ka bartay. Saabuun buu timihii igaga xiray, muluq madaxoo dhukuran. Waxaan ku waa iska biyo raaciyay, horaan u raacay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan soo galnay Tarabulus baanu nimid. Waxaan u nimidnay magafa Soomaaliya. Meesha qabyaalad baa ka jirtay. Aniga iyo xulufadii waxaan u tagnay nin Dhabarey la yidhaah baan u tagnay, Dhabarey.
Haya.
Dhabarey meeshiisii markaan tagnay wuxuu yidhi Dhabarey qolamaa tahay? Ree Qansax, ree Qudhac baynu isla nahay, anna ree Qumud haa, iyadeenna waa ree Qudhac. Wiilashii laba kii ii xiiray iyo mid kale isku ree Qudhac baan ahayn. Meeshaana la wada keenay. Qaybta gabdha mee qaybta wiilasha. Marka loomasiin baa jira ama taxi wax loo yidhahdo soo adeega. Inanka timaa iga xiiray gab buu igu noqday, gab buu igu noqday. Waa lay qabaa anna ma odhan. Anigoo tahriibo rafaaday waa lay qabaaba kumaan odhan inamadii.
Yaa.
Ooyaa qaba dee, ma nin iga tegay, Faarax iga tego, cidla igaga dayacay qaba. Intaan la soo tahriibay miyuu iqaba? Wuxuu iqaba male. Nimankii waxaan ku idhi midba kuma odhan. Kii timaha iga xiray gab buu igu yidhi kalgacayl.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi walaal dhegeyso, lacag baan haystaa, anigu nin lacag haystaanahay, kuumaan sheegine. Waxaanan uga soo cararay magafe, lacag baa laigaga soo dhacay Suudaan iyo inta Etoobiya udhexaysa. Sidaa darteed baanan dib oo dambe qof dambe u caawinaynin, laakiin aduu inan wanaagsan oo qurux badanna waa tay, duruuf baa kaa muuqata, walaale waan kaa helay, doonta anaa kaa bixinaya, $500 baan kuu keenaya, iridda guriga soo istaag, magaalada tag, cabaayad qurux badan soo iibso, bootar soo iibso, isqurxi, labiso, bacdaada diyaarso, $200 koollo ku maro, dhixidhka ku xidho, haddaad leedahay calool laba dabaqana mid ku duub, hadday calooshu ay siman tahayna dhexda xadhi kula xidho, haddii aad surwaal bilaa surwaal tahayna surwaal soo iibso.
Haye, hablo maydaan sheegteen markaa in laydin qabo. Ninkii wuxuu ku dhaawaan kaa helay, doontana aanan kaa bixinaya. Haddaad tiraa waa lay qabaa, kaama bixinayo. Markaa ma sheegi leed in lagu qabo? Yes or no? Waan sheegi laa.
U soo tuur wallahi.
Waa oohinta Ma sheegeen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaan ku idhi inankii waa ka 500 dhabigu siiyey. Waa aniga suuqa intaan nin taksiga caraba u wacday oo laba gabdhood israacnay, magaaladii soo adeegtay oon kareen yaroo badnafaana soo iibsada, istirtiray, bacdhe wacdhe wacdhe, isku iftiimiye meeshii oon la qabsaday magaaladii. Kaale iska arag, ehel malihi, qaraabo cidaan wacdaaba ma jirto, because waaban idiin sheegay reerkaygu waxba ma haystaanba. Hooyada iyo reerkaygoo dhaniba kulligay ka farac ka farac ehelkaygoo dhanba awoogood ba faqri ahaa, wax weligoodba koobiyaa may cabin, raamaa rasuulba may arag.
Marka walaal, waxaas baan waa inaan ka baxay. Marka ninkan dantayda ku jirta, 500-tii waan uga mahad celiyo. Walaal, haddaad iga hesho waad mahadsan tahay, marun baan kuu abaalgudi doonaa. Ani waxaad igu abaalgudi doontaa bidhi inaad marwadeyda noqoto.
Haye, adkaatay.
Because saan timaha kaaga xiray baan doonaya inaan kuu koolkooliyo. Saad madaxaaga iigu aamintay ayaa naftaadana iigu aaminaysaa. Waan aamusay markaa, shib baan idhi. Cabdiqaadirow, ninkii anigoo rab
Wuxuu ku yidhi madaxa kaaga xiran meelo badan oo kale kaaga xirayaa.
Ima odhan saasa, ku darsa qaybtaas. Waxaa dhacday Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo nimaanayd waxaan imanay doontaan soo raacnay, Ilaahay wuu nagu soo badbaadiyey.
Hadduu hadalku waa sidaas un kolley dabcan.
Waxaan imanay Talyaaniga.
Haye.
Talyaaniga markaanu nimid, wuxuu igu yidhi faraha ha dhiibanin, lacagta waad haysataa, 300-dii soo ma haystaan? Kuri 200 baan haystaa. Wuxuu igu yidhi 200-dii niman baa jira guri laga kiraystiye gabdho, waan kuu diyaariyey, hal qol soo kirays ee la kiraysa gabdho, lacagtaada dhiibo, anaana kuu imanaya. Waan israacnay, waxaanu nimadnay waxaan tagnay, ii sheeg maxay ahayd, tuulo yar baan tagnay. Tuulihii aan tagnay gabadh baan ka kiraysanay qol, halkii baan joognay 10 cisho. Wuxuu igu yidhi $1500 baan gacanta kugu hayaa, xaggee doonaysaa inaad iska dhiibto? Sijoornaan kuu gadayaa, xaggee jecesha inaad iska dhiibto? Waxaan ku anigu waxaan jeclaa inaan iska dhiibo saaxiibaday oo aan aada isugu wacannahay baa waxay degan tahay Finland, Finland baan rabaa. Waayahay buu nimankiibuu ii keenay, sidii baan ku soo baxnay, Cabdiqaadir, oo Finland, isna Finland buu iisoo raacay.
Haye.
Marka isaguna wuxuu ku baxay mid nin aana mid naagaan ku baxay, laakiin isma daba soconno, nin walba danihiisu gooni u raacday. Waxaan haysanaa wuxuu i siiyey Facebook walaashiis iska ogeyn. Ilaahay intuu wuxuu cameeye tasaa'aluun intuu ka dhigay baan kudhi layga indhasaabay, oon Finland ka degay, oon isdhiibay, oo migrationkii qaaday, oon guri degay, oon nastay, mobile iibsaday. Lacag yar baan haystay, gabadh kuri iraac, mobile yar soo iibsaday. Waxaan soo iibsaday, ii sheeg, mobile baan soo iibsaday. Mobile markaan soo iibsaday, Facebookaygii ayaan passwordkiisii raadiyey, emailkaygii baan xasuustay, waxay iga dhamaan furtay.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan ku darsaday walaashii.
Yaa.
Walaashii baan ku darsaday.
Oo ninkaagi maad raadinba?
Ninkeede? Walaashii baan ku darsaday. Walaashii markaan ku darsaday waxaan ku idhi walaal hebel baan, walaal ma heblaahaa, alla walaal suu kaaga walbahaaru kaaga fikiro, ninku ma qadeeyo, ma quraacdo, quud ma cuno, filkiina lama fiidsado, wuu fikirahayaabay i tiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa la odhanaya hadhow raggaa khiyaameeya.
Waxa dhacday
Odaygeedii may garaaceen, waxa garaacday kii kale. Waa lacagta weeye.
Waxa dhacday ninkii telefoonkii iga qabayay, allah, telefoonkii baa telefoon ma wadata?
Haye.
Haa, waa nambarkayga la soo sii, wii soo wacay. Walaal, ma caafimaad qabta? Xageed joogta? Halkaa waxaan iska dhiibnay ba isku xaafad.
Haye.
Ii sheeg adareyska guriga, waan u dhibay ninkii, banaankuuba taagan yahay. Sidii aniga hooyada iyo aabbahay arkay oo kale intaan haw idhi oo laabta ka galay oon habsiiyey, walaal abaalkaaga ma gudi karo, la'aantaa doon ma raaceen, la'aantaa ma imaadeen Finland, walaal macan waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, thank you walaal. Af kastaan ugu duceeyey, af oromaan ugu duceeyey, rabbi si hafayayso, af walbaan ugu duceeyey, rabbi yaa khaliik, wax walbaan idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi iska naso, wuxuu yidhi waan kula soo hadlaya. Wuu iga tegey, wuxuu ii keenay bacdhan, maxaa baatiya ah, maxaa googarada ah, maxaa adduunyo ah. Waxaan kuri seeskaygii, dharkaygii, jaakeetkii barafka, xilli baraf baa soo socday, wax walba iisoo adeegay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday adkaanaysaa tiim adkaatay, kabiina ma xidhan tihiin hadday shaah haystay shaah fadhiista.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga nabigana ku saliya.
Adkaata ka dhiga sabuuradda nabiga.
Adkaatay. Sheertana kuna noo gaarsiiya. Ku soco.
Sheerta kuna noo gaadhsiiya, nabiga Maxamed ee Mustafaana ku saliya. Golden boy, waan ku salaamay huuna, thank you. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sheerta caawa 1000 way taagan tahay be, yaa 1000 baa wax idinla ahaa tiim adkaatayow. Shaashadana say tahay u galaa, waxaad haysidba la dhac, kunkana inagu boobsiiya, dhibaato ma lehe, khayr Allah idin siiye. Waxaa dhacday waxaan aqaan xifrad baan lahaa markaan ku shaqaysan jiray. Xifraddaan lahaa waxay ahayd cilaan baan marin jiray.
Haye.
Xinaan aqaanay magaaladii, waxaan durba gashaday inaan xinno mariyo oon gabadh xinno taqaano ahay. Dadkii oo dhan baan soo jiitay. Cabdiqaadirow, reer yarunbaa gabadhunbaa ti walaal xinaan doonayaayo, inaad xinno ii marisaan doonayaa, waxaan ahay umul haddaan 40 ka baxaya, xinno ii mari. Gabadhii baan guriga ugu tegay, xinihii baan u mariyey, xinihii baan ka qalajiyey, lugihii baan ka maydhay, gacmihii baan ka maydhay. Waxay tii walaal ninkaygaa imanayo lacagta ku siinaya isug. Yaa soo galay hee?
Yaa.
Ninkayga imanayo lacagta kaash kugu siinaya, maadaamaad migration tahay oodan haysanin bangi lacagta lagugu shubo, ninkaygii baa imanaya oo ku siinaya lacagtii, walaal ma isugi kartaa wax yar? Yaa soo galay hee marka albaabka?
Adkaatay. Ninkaasoo sheega bal. Ma biyoolihii ma bajadhihiiba goomayihii miya gumayste miyuu ahaa? Goomayste. Ma goomaystihiiba mise waa ninkii kale lacagta haystay?
Walkee wey?
Cabdiqaadiro, Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, tiim adkaata waa wada aqli miidhan. Wallaahi waa kuwa, waa ninkeedii. Ilaahay wejigii waxaaba iridda ka soo galay ninkii goomaystaha ahaa ee waxaan kudhi ciddiyaha kaga jiray madmadowgu, ee labada surwaal xidhan jiray, xaaladdu jeexjeexday, eed moodaysay urkiisa qaaluu balajaana fajacna argagaxna. Iridda dalaq, ninkii oo quruxda aad daawanayso, dhegta durtay oo ugu jirta dhegta wax yaroo qurux badan ugu jiro, xidhan bahal maaragtay koofiyadoo qurux badan, intuu jiim sameeye naasa yeeshay sida dumarka oo saa isu kala walaaqaya, oo waxaan kudhi furo saa gacanta uga shanqadhinaya, iridda soo galay.
Adkaatay, adkaatay. Oo majiinka manaasaa lagu yeeshaa?
Sidaa markuu ii arkay ayuu wuxuu yidhi, intuu shib yidhi, waxba ma odhane, uu soo ayay ku tiri, macaane, gabadhii xinaa ii marsay waatan ee sii lacagtii. Lacagtii buu ii dhiibay. Markuu lacagtii ii dhiibay, weli waa shoogsan yahay. Tiri, maxaa kugu dhacay? Waxbee maanta shaqadan kusoo daalay, waa yaaban yahay. Lacagtii baan ka qaatay. Cabdiqaadirow, meel alle meel uu ii soo raadiyey ma jiro. Wuxuu ii arkay Facebookaygii oo active ah. Markuu arkay Facebook, ukun baan karsanaya ka dambeeyey. Markuu arkay Facebookaygii oo active ah ayuu ii soo qoray qoraal, salaamu calaykum. Waan furay, waan ka aamusay. Wuxuu ii soo qoray haddana, salaamu calaykum. Waan furay, waan ka aamusay. Wuxuu igu yidhi, goormaad soo tahriibtay? Maxay kaaga dhigan tahay marka markuu ilaahay goormaad soo tahriibtay, inuuna iba soo raadinin, ma fahantay? Uuna xaaladayda laba soconba, uu nambarkaygii soo wicin Suudaan, reerkii aan la joogay inuuna la soo xidhiidhin. Maxay kaaga dhigan tahay markaas? Inuu jacaylkii badda ka raacay. Oo aniguna haddaan doqonnimadeeda usii fadhiyi lahaa halkii ay xaaladdu i jeexjeexi lahayd yaa ayay ka dhigan tahay markaa.
Laakiin may saxsantay mise way qaldantay, guys? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa ooyinta. Ku soco.
Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Because haddii uu ninkani aniga kalgacayl yar iga qaban rajo, maadaamaan isla soo xaaladu jeexjeexday oo intaa oosan isla rafaadsanayn oo nagu soo samray xaafadaha aan jaarka ka banjarinaynay, oo naag intaan ka qaracmay kabaan isla dhacay, oo nolosha aan la soo maray, dee naagba muu haweysteenba. Because baddu waa isku dhadhan. Haddaad Muqdisho ka cabtiyo, haddaad Berbere ka cabto, haddaad Boosaaso ka cabto, baddu waa isku dhadhan. Ilaahu maad Kismaayo ka darsatid, badi waa dumarku waa isku mid. Sagaal hadday dhasho, shan hadday dhasho, hadday lix dhashay, hal hadday dhashay, haddayna dhalin, dumarku waa dumar. Waxba isma dhaama. Qofna caarad wax ma dheera. Waxa weeyaan Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi, oo miyaad soo baxday? Yaa kaa soo bixiyey? Ah, yaa kaa soo bixiyey baan kudhi. Ma Ilaahay baad uga timid? Yaad Ilaahay uga timid baan kudhi. In Allaha risuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay irsaaqadiisa ma ood baa saaran baan kudhi. Ilaahay ma aduu ku jecel yahay mise anuu neceb yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala qofna irsaaqada qof uguma dhiibin baan kudhi, adeer kowdhe. Sideed qof baa kudhi waa qaldan tahay. Sideedda qofna kolley waa rag masayrsan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay xaaladii ninkii uu yaaban yahay, meel alla meel wax ka bilaabo. Allah Allah, goormaad soo baxday unbay kaga dhegtay. Adeer baan kudhi, dhegeyso, jacaylkaagii oo dhan wuxuu iga raacay badda. I don't love you anymore. Maca salaama. Dhegeyso baan ku teeda kaleeto. Hadda xaaskaaga ma u tagaa oo ma u sheegaa inaad aniga i qabtay? Sawiradeennii baan hayaa Facebooka. Alban sawiraan kaa hayaa. Banjarlow adoo gaadhiya banjarinaya haddaba adigaa six bag saad u tumis mise six bag waa garan maaye. Adoo naasaha bugbug ka siinaysid kuwaasoo harka ahood banjarinaysa gaadhi miyaan keenaa? Alban dhan baan kaa hayaa sawira ah. Wixii miyaan soo bandhigaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan ku dhaha, anigu xaaskaygii baa tahay, qofaan xaalad isla soo mar war waxa iska jiro xaaskaygii. Haddaad xaas doonayso gabadh kale maad guursateen baan ku yidhi. Qalbiga laabi laabi laba ula baan ku yidhi, adeer, laabi laba ula. Waxaan ku haddaad jeceshahay, kalgacayl aad ii haysid, wanaag aad ii haysid, ood i rabtid, naag kaleba maad hawaysateen. Waxaan kuu geeyey gabadh kale inaad haweysatay baan ku idhi. Markaad iga soo dhuumatay baad iga tashatay, laakiin anna doqon maan ahayne, dantaydaan aqaanay baan ku idhi. Because Ilaahay subxaana watacaala aqliga wuxuu ii siiyey inaad wax ku garato. Anigu hooyadeyna kuma dhalan, aabahayna kuma dhalan, saddex baa isu keentay. Haddaan isfahmi weynana, Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Dhegayso, ma kuu soo diraa oo wixii ma sameeya, xaaskaaga ma u tagaa mise warqadayda ay siinaysaa? Waa ka Cabdiqaadir oo igu yidhi, warqadda kuma siinayo. Adba hadda ka hor waxaan kaa hayaa sawir laabta ah aad adigoo maaragtay Aniga adoo isku dul jiifna, sawir laabta aan kaa hayaa, laabtaada okiyaalaha.
Allahu akbar, warkaas waa doqone yaa.
Yaa tusaysaa marka sawirka laabta? Anigaa tusaysaa, aniga ayaa tusaysaa badee. Yaad horta u geyn sawirka laabta? Yaad u geynaysaa? Because aniga cid nin ima qabo, wax faamila magaaladan ima joogo. Yaa tusaysaa baan kuri sawirka laabta? Afarta derbiye kaa soo horjeeda intaad koobi kasoo bixis ku dhaji baan idhi.
Haya.
Anigu berri toole galab waan isfahanay, xaaskaaga shaah bay igu casuuntay, albankana horaan u qaadaya. Maya, maya, bilaa sharci baanahay, sharcigii waa ti laygu adkeeyey, hadday maaragtay aan sharcigii lai ogolaaday, haddaa sharcigii lay siiyey, ilmaha yar baa sharcigii laygu siiyey. Naagtani xaalado badan bay ila soo martay, iyadaa inta ay hayso i biilaysay, iyadaa iga soo kaxaysay iyadaa iga, calaykum salaam, iyadaa iga soo kaxaysay Talyaaniga, abaal ba ii gashay, waan kaa qaldanaa, inaan kaasoo dhuunto may ahayn, bini aadanku way qaldamaan. Dadadad waxaan ku dhegeysa, hadal badan haan ma buuxsho. Aniga waan qaldamaa iyo ma qaldamin iyo anigu maxkamad mihi baan ku idhi. Qaladkiiyo saxdan anigu ma saxay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa bini aadanka cafiya, Allah cafis weydiisaan ku idhi. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi, ani maxaan ku hayaa maanta? Waxba. Saad taad kasoo tagtay baan shalay Libiya kaga timid. Hooyaday miyaa ku dhashay? Waa maya. Aabahay miyaa ku dhalay? Maya. Ma geel baan kaa liqay? Waa maya. Xataa dhaga faskeesa ma ii sheegataa? Maya buu yidhi. Da Yurub anaa iskeenay baan ku idhi, dad ba isoo kharash gareeyey, faca nin facaa wax walba iga soo bixiyey. Ma intaan ninkii dhaco oo isoo kharash gareeyey baa adig ku raacaa oo naag la jooga khayrkee? Talabaad ma kula tahay afkaad naagta kusoo shumisa aniga ila imanaysa? Goomiiste alla goomiistaad u foolxumid haddaad ogtahay berigii, alla berigii markaad gaariyada banjarinaysa, ilaa hadda waxaana iloobin wasaqdiga kaaga ooli jirta, qoortii ku madoobaatay. Hadda ma qoortii baa saa noqotay? Waa iska adduun. Isii warqadaydii.
Kow, waa khaldantay markaas. Haya.
Waxa dhacday ninka Cabdiqaadir huguguufiya bab buu yidhi, waa kaygu yidhi warqadaadi kuma siinayo, kuma siinayo warqadaadi. A aniga kuri haddaba I'm on the way. Waa kaalkaa iigu istaaga ba hadda hal marun aan kulanno. Waa kaalkaas soo istaaga banaanka. Waxaan ku yidhi horta aan su-aal ku warramo, qurux walbo hadda aad wax walba xaalad baa ka horreysay.
Gabadha ma Farida mise waa doqon? Guys, soo qora bal. Ku soco.
Horta qurux walba oo waxbaa ka horreeyey, qurux walba waxbaa ka horreeyey. Ee maxaan ku dhahdaayey, horta waad qurux badnaatay kow, laakiin anigu de waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geel lagu xergeeyaa. Anu saad u ekaan jirtay baan ogay Faarax oo foolxumadaadiihe xumadaadiihe naagtani kumay aqoonin ekasaad ahaan jirtay. Dhib male, wareefa, hadda ma heshiinaa baan ku idhi. Anu danaan leeyahay, marka danaya gadaal baa ka ogaan doontaa. Haa, maxaad haysaa baan ku idhi, lacag iyo maxaad igu xaal marin lahayd maanta? Ilan afar baa lagu banay, maxaad igu xaal marinaysaa? Markaasuu yidhi waan ku xaal marinayaa, waxaa doontaan ku siinayaa lacaga. Markaasaan guri markaan guri hadda guri baan hadda qaadanayaa, guriga ma ii goglaysaa? Haa, waan kuu goglayaa, waan kuu kanaynayaa, waan kuu keeraynayaa adeer. Waayahay, hal qol baa la isiiyey, maadaama anu keligay hal qol baa la isiiyey. Halka qol waxaan ku sariir buu iisoo iibiyey, TV buu ii gaday, roogag buu ii gaday, gogashii oo dhan buu gurigu iibiyey, alaab buu ii iibiyey. Markuu intii iibiyey waxaan ku dhahay haddaad irida kasoo gasho gurigeyga ama aad ganjeelka soo ama aad jaraska gurigeyga dhalalo ka siiso, boolisna waan ku wacay, naagtaadina waan kugu dacweynayaa baan ku idhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Bax baan ku idhi.
Taasaa loo dhacay. Lacagtaas ma xaaraan baa soo xalaal? Waa xalaal waa qosolka.
Biyo kulan indhaan kaaga shubayaa baan ku idhi. Bax baan ku idhi.
Lacagtaas waa xalaal, waa qosolka, waa xaaraan, waa oohinta.
Faarax luga taraq waxaan ku idhi, waryaa gada muuf, imana soo noqon kartid baan ku idhi. Balayo madaxa qurqurkaalood moodo inay alaabtu madaxa kaga dhacday, iima iman kartid. Ninkii waa kantuu xanaaqa yidhi dee maca salaama, haddaad isukay waashay anigana oo lacagtaydina kugu maqantay, waryaa imisanaad kaa maqan ah oo alcumuumkaan ku idhi gabadhii baan hadda u socdaa. Hal dalqoo warqad ah buu bab igu siiyey.
Haya.
Halkii dalqa markuu i siiyey farxad aniga de marka hore inteen soo tariibay rafaaday, gabadhii timaha laga dhukuray dhukuro, timihii xataa usoo baxeen. Marka timihi way ii soo baxeen, haaf bay marayaan. Cabdiqaadirow markuu i furay ee inaan xor ahay arkay baa message diray marka.
Yaa.
Message baan diray.
Haya.
Yaan messageka u diray marka? Waxaan u diray wiilkii isoo caawiyey.
Haya.
Wiilkii isoo caawiyey, asxaanka ii galay, waxaan kuri balambalkii, doontii, adduunkii isoo dhaafiyey iyo adduunyadii baan message u diray. Waxaan ku idhi baryahan oo dhan waxaan inaan kulanno u diidanaa, waqti maan hayninoo iskuulkii iyo waxaan bilaabay, gurina waa la isiiyey. Ee guriga la isiiye cusub baan kafee kugu sameynaya, ma ii imanaysaa? Maxaan kugu iman waaye? Waayo ninkani waa reer magaal, wuxuu ka dhashay reer taajiriin ah, reer waxaystuu ka dhashay. Waa nin nolosha fahansan, waa nin mutacalina. Qofka hadduu mutacalin wax bartay, aqoontiisa maarata wax badan tusaysa. Waa nin romance, waa nin garanaya dumarka ixtiraamka iyo qadarintii wanaagay mudan yihiin, qalbiga sida loo soo jiito, dumarka sida loo wanaajiyo. Waa nin dee kaale iska araga.
Cabdiqaadir wuxuu soo xidhay shaar yaroo cado laabta sidaadaasoo kaleo laba gulos furtay.
Adkaatay, laabta ku tusayaa. San hadda San hadda anigu waa waxaan waa fariin moogtahay.
Haa. Xaaskaaga saad jacaylkaaga saad u tusay sidoo kale. Oo halkaa Ayuu laba gulus soo furtayoo laab yaroo qurux badanna wuu lahaa, kaale iska arago.
Aad iyo aad. Mm.
Waxaan ku idhi xagga laydhana uu iga maray, laydhu ka socotay, barfun yaro cajiiba ka soo kamkaba kaf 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 hefta hore. Horta haddaad reer baadiye tahay, dadka midig baad ka maraysaa moogta, dhinaca dabaysha. Qofka markaad jecesha dhinaca hawada laga maraa se waxaad u uro. Haddaad laakiin marka horeba qaaluu bala jaanayd, xaggaasaa la iska maraa dhinacu waxba ka ureynin. Waxaan ku idhi ubax jaraskiibuu garaacay albaabka, ubax buu saaray.
Haya.
Waan ka furay bahal ubaxa ayaa la ii dhiibay, ubaxii buu ii dhiibay, miisku saaray. Ubaxii buu igu yidhi maqas ma ku yaalla, xagga dambe uu ka jaray, biyo keen buu igu yidhi, igu xusuusay isbuucan, biyuu geliyey, hadiyad buu ii wadaa. Wuxuu ii wadaa barfuun qaaliya, wuxuu ii wadaa sameecado dhega oo maaragtay kuwa hadalku ii wadaa. Meeshuu fadhiistay wuxuu igu yidhi wax ma kuu sheegan karaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waan ku rabaa waana ku jeclahay. Waxaan ku yidhi anna sidoo kale waan ku rabaa.
Waa ware, jacaylku ha waaro, samuurada jacaylku ha waaro.
Waan ku rabaa horta kow.
Jacaylku ha waaro. Dadkan waa waxa weeye xaaladaha jeexjeexay jacaylku ha ilaaliyo.
Caawana waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi abaalkii aad ii gashay iyo meesha aan taaganahayd maanta ii keentay inaanan ku iloobeynin oon kuu gudi doono ayaan sheegayaa.
Mm. Mm.
Cabdiqaadirow, waxaan isku dhiibay anigu markaa 17 jir baa waxaan isku dhiibay, adigu markaa inaan 17-kii galay baan isku dhiibay.
Haya.
Markaan isku dhiibay waxaan ahaa qof iska furfuran oo kaale iska arag. Waxaan u dacwooday hooyaday walaaladay.
Maasha Allah. Walaa gabadh fiican wey gabadhani.
Hooyadii walaaladii markaan u dacwooday een dacwadii furay, dacwadii bilowday, waxaan ku idhi aniga reerkaygu iska duruufaysan yihiin, sawiradii faamilkayga walaaladay baa iisoo sawiray, marba ood reer leeyihiin ooday isku ag sawireen.
Haya.
Wal reerkaygu reerkan ka yaabay keliyahay intay is urursadeen ood wada dabayl iyo baca isku sawireen bay iisoo direen.
Mm.
Markaasaan ku reerkan maba qabaystaan baan ku ihi, ka ciid ka ciido, abaar abaarkaas hayso, way rafaadsan yihiin.
Mm.
Reerkiiba waxaa la iigu keenay muddo yar oo ma aragtay aan dhannayn hal sana, reerkii la iisoo ururiyey, qaxootiga caydhi Sablaale oo dhan baa la ii keenay, sideed caruura iyo hooyaday baa la ii keenay. Aabahay wuu diiday.
Haya.
Markii la ii keenay faamilkii waxaan ka kari waayey maaragtay kalde qofba gooniha u socdo, cabitaanka markaad cabaysaan aayar cabo, hadalka dhaadheer joojiyo. Muddaan habka barayey, guri afar qolaan u qaaday, way soo degeen, magaaladii bay yimaadeen. Cabdiqaadir oo dhakhtar baan tegey, naagun baa isakay daba dhigatay. Waxay tiri gabadhan aad ku keenteen carruurteeda u keenteen aad da'da yar isku dhiibtay, naag weyn bay u eg tahay.
Haya.
Naag weyn bay u eg tahay, da'daa male, laakiin carruurta dad waaba la ii keenay, hooyadii walaalahay wayba joogaan, naagto bay daba dhigatayba.
Adkaata. Haya.
Waxaa la ii diray dhakhtarka lafaha.
Mm.
Dhakhtarkii lafaha da'dii runtuu sheegaya.
Adkaata wallah.
Gows dambeedkana dheecaan baa layga qaaday, dhakhtarkii lafaha lay diray, dharararararag 30 iyo waxay isku soo istaagtay soddon iyo afar sano Yay ku istaagtay.
Haya. Soddon iyo shan baad ku istaagtay.
Markaasaa waxaan ku yidhi halkan dee gudhgadhagadha oo faamilkayga waaba la ii keenay, alxamdulilah, maxaa iga galay, da'daada maxaad u qarisaa la yidhi. Waxaan ku yidhi aniga caadiba la ima dhalin, hooyaday iyadoo lugaynaysa oo ari bay hooyaday raaci jirtay lugaynaysa yaan ka dhacay, caadiba ima dhalin, anoo socdaan ka dhacay hooyaday. Marka iyadunba isakay umulisayba, hooyaday waa weydiin kartaan, dhakhtarba may tegin. Marka inta un baan laygu yidhi, anna maxaan ka aqaanaa ciyaalkan imisay jiraan, kulligood waa laga wada qaaday da'dii, carruurtiiba igama yaraystaan, 27, lix iyo labaatan soddon iyo waa wada faamili wada harkaa, faamili wada harkaa.
Way ka siibatay hooyaa ka siibatay. Haya.
Islaantii baa loo yeedhay hooyo, hooyadii waxaa la yidhi adigu uma turjumaysid, qof kale u turjumay oo loo keenay. Ani hooyo way iga dhacday anoo socda. Waxay tiri hooyo anigu anaa iska umuliyo carruurteeda oo dhan, meel baadiye ah baan ku raaci jiray ari, markay fooshii qabatay geed baan fadhiisan jiray, geedkaa iskaga umulin jiray, anaana qaadan jiray sakiintayda, thank you. Oo intaan ku istaaga mandheertan qaybta kalena goyn jiray, laakiin iyadu way ka xad jirtaybo, iyadoo dhacday marka madaxa dhulka may ku dhufatay baa la yidhi.
Haye.
Waxaa la baadhay maskaxda dee, maadaama 35 jiran aan sheegtay maaragtay 17, dee faraqa u dhexeeya. Maya bay tiri, maya ma dhicin. Wixiiba hooyaday ka sheekisay oo hooyaday dhabarka laga wada salaaxaya, oh my God, oh sorry hooya, mas adaa iska wada dhaliyo carruurta dhan? Haa, anaa iska dhaliyo carruurta dhan kulli, anaa iska dhaliyey.
Maryam run walaashay. Haya.
Anaa iska dhaliyay mana run waan ku salaamay qurxay, anaa iska dhaliyay oo daasay wada gureen dhammaan.
Haya.
Hooyaday waxaan kudhi islaantii ugu adkayd ee waxaan kudhi carruurta iska dhalisay ee ugu reemagaalsanayd qarnigan lagu jiro baa hooyaday la qoray.
Adkaa.
Hooyaday waxaa kaloo ixtiraam lagu sii siiyey iyo qadarin Annaga maaragtayay nalama maaragtay intayada gabdhaha aabbaa ka dhaartayoo waxaan ahayn farsamadii dambe kulligayo.
Haye.
Waan diiday bay tiri, maadaamaan ku rafaadi jiray ilmaha, aan ku rafaadi jiray umusha, ku rafaadi jiray oon dhalmada ku rafaadi jiray, waan diiday inaan mar dambeeto maaragtay aan caruurtayda aan ana sidii alle aan soo maray aan soo maro. Hooyaday maasha Allah tabaaraka Allah, hooyaday waxay noqotay reemiga luuqadii inay barato kaale iska arag. Cabdiqaadirow, ninkan aan jecelahay ee aan doonayaa ee loofka isku nahay, hooyadii baa Soomaali, isagu waa Xabashi.
Haye.
Ninkan romansiga i jeceli waa Xabashidii reer Diri Dhaba, laakiin hooyadiisa waxay tahay Soomaali tahay, laakiin lagama yaqaano Soomaalidu kusoo dhex koray. Waa nin romansiya, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, kaale iska arag arag.
Haye.
Wuxuu igu yidhi 4 bilood markaan sidii jacaylka gebis ku nohon saa isula meeraysanayno, sida diyaaradii Xabashida isla wareegayno, baa wuxuu waan kusoo doonayaa.
Haye.
Markuu waan kusoo doonaya yidhi, waxaan siiyey nambarkayga, nambarka aabbaan siiyey. Waxaan ku dhaha aabba la hadal. Aabbuu la hadlay, wuxuu ku yidhi aabbahay dee waxaa la yidhi qof walba dee waxaa la yidhi ninba ninbaa kaa xigay, xaal ha loo celiye, adeer dee qolamaad ahayd?
Haye. Wataa qoladaasana dishay.
Haa.
Tayna baabisay waa qabiilka. Ku soco.
Qolamaad ahayd buu yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi anigu waxaan ahay wiil Ethiopian selde oo muslinaan ahay, hooyadeena waa Soomaali, waa reer Qurac dee wakaa.
Haye.
Wiilkii oo maqal wuxuu ku yidhi aabbay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, adeer annagu gaal iyo muslimtooni waxba nagama gelin, ma axmaar baa tahay? Haa, balaaha kuu guuriso, namaba geydiinba faracba umanin wax axmaaro guursatee, orodna dhaafo meelaha la aad buu yidhi. Wuu isoo wacay anigana aabbo, wuxuu yidhi aabbo ninkii magaaladan malaha aad tagtay gabdhaha kalena bal ha iga salfanin, gabdhaha kale ha iga salfanine, waa gabdho kale oo xaafid, gabdhaha waa xaafidul qur'aan, aabbo ha iga sal, markaad goomaalo guursatay haddana ma waxaad keentay inaad ii keento axmaar ii keento? Waxaan ku ihi aabbo waa muslim, hooyadii waad naa, hooyadii iyo aabihii baa la cadaabay, ninkan ha ii keenin aabbo. Ma maxaan idhaa tolka intaan u yeedho oon casuuman hotel kireeyo, gabadhaydii baan Xabashi u guuranaya anoo 80 jira? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naa ila dhaaf axmaarada buu yidhi, mar dambe hay soo wici, nambarkeygana ha siinin, kana tuur hadduu.
Aabbahaas miyuu khaldan yahay mise uu saxsan yahay, guys? Ma qaldan yahay mise uu saxsan yahay? Ku soco. Uu qaldan yahay waa oohinta, uu saxsan yahay waa qosolka. Ku soco.
Ninkii Cabdiqaadir oo qaracan wuu qaracmay, aniga muslim baan ahay, anigu waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, la-aanta ma noolaan karo. Ah, ninkii qaracan waxaan ku idhi walaal aabbahay aduusaa yidhi maxaan sameeyaa, maxaa daa waan isjecelnaan isguursano, aan isjecelnaan isguursano, maxaa aniga aabbaha ma Cabdiqaadir waxaan ku idhi dhegeyso, aabba aabba iyo waxaa iska daayay, ma i jeceshahay?
Haye. Kow waa la is erinayaaye. Way saxsanta iyo qaldan tahay.
Hooyadii baa u Haa, hooyadii baa u tegey. Hooye waxaan ku idhi ninkii aabba diid.
Haye.
Ninkii aabba ka dhaaray. Maya buu yidhi. Hooye maxaa xala, ana ninkii waan rabaa.
Haye.
Hooyaday markaa waa reer magaalo, aabba jacayl bay isku guursadeen. Say tiri aabbahaa marka horeba isagoo madax weyn buu anigii daba ordi jiray, maxaa hadda balaayo isaga dhigaya? Telefoon bay u dirtay, ma xasuusatid intaad aniga i daba ordi jirtay ee maarata walaalahay ku garaaceen marka berigi walaalkay ku dilaa shaqiiqda beerka lagaa laagay, ma xasuustid miya? Gabadha ninka ku dar. Markaasuu ordi aday daba iyaga baa isgalay saan iri, alla alla isku qaadan kala qabanay, waan iskaga tegay qolkii ku murmayeene. Hadha hooyo ii timid, waxay tiri hooyo macaan aabbaha ka ducayso, adduunku waa yaryahay, aabbaha macaane ka ducaysa, amarkiisa yeel. Manaag jacayl hayaa aabba muranayo. Waxaan ku ihi Cabdiqaadirow ninkii waxaan ku ihi waryaa dhegeyso, horta waad ogtahay anu garoob baanahay. Berigaana hadda dee siday diintu hadda mutashadid u tahay loo leeyahay dee gabadh ma yani ma mehersanto ama yani weli la-aan ama garoob haata ama gabadh haatee maysan ahayne. Adeer sheekh masaajid laan u tagnay, aniga isagaan ismehersanay, ayar tartiib hoos qardham.
Ma mehersatayba?
Waa mehersaday. Ninkan abaalkiisa telefoonun baan ugu gudi karaa, ma fahanti? Reerkaygana waan keenoo biiliga ma doonayaan, halkan ay joogaan wada shaqaystaan. Gurigaygana qolkaygana anigu hal qofba ma keeno, faamilkayga anaa keligay degan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir ninka waxaan ku uri baby boorso, take your bag babe, babe.
Soo qaadatay baarsadaada.
Boorsadaada soo qaada macaan, ii soo dhawow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Fariidiyo boqolkiiba
Cabdiqaadir gurigii baan usoo adeeganay, waan israacnay supermarket qaaliyaan tagnay, gurigii baan usoo adeeganay, wax walbaan gurigii keensanay aniga isagii, maasha Allah tabaaraka Allah.
Cuntada isaga ha kariyo, adu kariyo, kalgacayl, wanaag, jacayl, waxaan ku idhi nolol adduunka, waxaan ku idhi kaale iska arag.
Mm.
Cabdiqaadir oo lootari beb.
Haya.
Waan walacay. Markaan walacay anoo sakara, hooyaday baan u tagaa casarkii. Hooyoy, beer ma idin yaalaa? Beer la shiilay baan doonayaa. Tira hooyaday, beerka meesha masayladii baad mooday beerarka lagu iibinayay, dee orod ka iibsa suuqa. Marka hooyaday saasay u hadashaa.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir waxay ku tihi, hooyo, maxaa kaasiya? Waxaan ku ihi hooyo, maaragtay, waan yaabanahay.
Mm.
Waxaan idhi, hooyo, ninka waan ismehersanay aniga markaad sukaaya diidan walacna waanahay.
Mm.
Way qosashay hooyo, iska aamusta. 100 jeer baan arkay idinkoo isla socdee. Anu maadaamood maaragtay naga soo kaxaysa ooda iyo rafaadkii, abaal baaban kuu hayaa hooye. Aday kuu taallaa, ordo idhaaf. Anu waan kusoo koriyey xilligii maaragtay aan dembigaaga la i weydiinayna waad dhaaftay. Ilamood qooq is not easy.
Haya.
Islaantii baan kasoo tegay, Cabdiqaadir, oo ninku siduu kalgacaylka ii siinayo iyo wanaagga kaale iska arag. Waan umulay, Cabdiqaadirow, gabadh baan dhalay.
Hilibka qariisa ma cunay laakiin.
Meemime waa muslim ninkani, isagaa iga salaad badan ba aniga.
Mm.
Cabdiqaadirow, markaan dhalay oo aan umulanahay 40, yacni 40 cisho, ninkii wuxuu igu yidhi, dhegeyso buu igu yidhi.
Mm.
Aabbahay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, guurkan hooyadaa guursaday baa ilaa hadda ka shalaayaa.
Yaa.
Aabbahay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, guurkan hooyadaa guursan ilaa hadda ka shalaayaa, oo laygu yidhahdaa Soomaali waree baa ku dhashay yaad guursatay, laygu yidhahdaa, maxaan ku dhahdaayey, haddaan aabba ku ahay gabadhan iska fur, haddii kale waa isdilayaa. Oo aabbaha suu isu dilaya muuna muslim ahayn, muslim ahayn.
Haya.
Maya, aabbahay muslim mehe, waa gaal.
Adkaatay. Bal ka warrama. Iyadoo aabbaheed iyo hooyadeed bay soo khiyaantay, isagu aabbihii buu raacayaa. Waa kala dadnimo fiican yahay, soo ma arkaysaan?
Hadduu iimaan leeyahay maba isdileen buu yidhi. Aabbahay waa gaal, laakiin anigu hooyadii baa i islaamisay, hooyadii ay soo korsatay iyo walaaladay, gabdhahayga walaalkan joogana waa muslin, laakiin ama gaal ha ahaad ama muslim ha ahaadee, ani aabbahay waa aabbahay.
Haya.
Marka been baan sheegayaa, waxaan odhanayaa waan furay, walaashay baan ku maqnaanayaa isbuuc ee xaalka la soco.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo ninka jacayl lama odhan karee, waalashan in yaru jiraa waalasho.
Haya, hablo ma yeeleyda ninku intuu yidhaahdo reerkayga waan kulanay, waan furay, isbuucna waan kaa maqnaanaya. Marka dambana dhuumasho kugu imanaya, reerkiinana kuma oga, kiisina ma oga. Maxaa tahay marka?
Waalashan in yaru jiraa.
Haya.
Ii soo noqdaaba roonayde. Waalashan in yaru jiraa. Ninka markuu soo ilahaaba tigidhka u go'onaaba, Cabdiqaadir wadankii buu tegay, gabadh sildee uu guursaday.
Maasha Allah.
Boos baa maalin dambe ii timid, boosta baa ii timid irida gowgow, boostaan qaatay. Meeshan yar albaabka boosta laga tuuraa iga xumaatay, waaba warqadii furitaanka ahayd iyo 2,000 oo doolar oo meherkaygii ah.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo sidaan u ooyey, eenu ooyey, eenu ooyey, eenu ooyey, indhihii waxaan kuri waday noqotay, wadda iga waxaa wadda iga samaystay, ooyinta wadda iga samaysatay, waan xanuunsaday, roomadiis baa igu dhuftay.
Dalkeeni Soomaaliya muu burburinaya, xitaa dadkeeni baa burburay. Bal ka warrama. Inantii hableeni Soomaaliyeed baa xaaladaha cid kale ku jeexjeexaysaa.
Roomadiis Roomadiis baa igu dhuftay. Roomadiiskii markuu igu dhuftay curyaan baa noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi
Saan u ooyayey curyaan baa noqday, waan sakaraaday. Waxaan ku yidhi heer waxaan gaadhay xafaayadda laiga bedelo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan ku idhi qaraca ninkii un baan rabaa, wax kasta la sameeye, isagiina wuu diiday inuu ii yimaado.
Haya.
Xataa heer waxay gaadhay hooyaday ay wacdo.
Ay kuu barido.
Ay ku tiraa, bal kaale, ilmahaaga un qaado. Ilmana ma rabuu yidhi.
Yaa.
Ilmana ma rabuu yidhi.
Subxaan Allah. Ilmihiina kaaga tegey.
Saan sidii saan sidii u ooyi, eenu ooyi, eenu ooyi, eenu ooyi, jacaylaa ninka uu qaba u rafaadsanahay oo qaracankii iga dhammaaday. Cabdiqaadiroo, ninka miyaa la sirxay, ma waxbaa ka siya? Anoo intaa markaa ladnaaday socsocda oo waxaan ku idhi anigii dhanba socodkii intuu ii hagaagay. Fatima iga sii dhuraysa, bax soo tuko.
Ah, waan soo tukanaya walaal. Waa fahantay.
Haa, marka anigoo intay xaaladdii jeexjeexday, balanbalay, hoogay, socodku marka ii yar hagaagay oo fiican unbaa waxaan ku unbaa iridda la ii soo garaacay.
Mhm. Haa. Waay.
Waaba ninkii ubax wada.
Ubax.
Haa.
Waay.
Ubaxa caan buu ku yahay marka.
Wow, waaba romantic waay.
Waan xanuunsanaa, waa la isirxay, waa la itaagay, faamilkayga isirxay, qays baa la igu tegay, kuwa qolada kiniisada itaagay, waa la isirxay, goor laiga kaawatay ma aqaano. Waa la ii sheegay inaad xanuunsatay, luga beeshay, saas noqotay, rafaaday. Maxaan ku dhahay, anigu kuma furin warqadan, anigu ma soo qorin warqada, walaalkay baa soo qoray, anigu shaqo kuma lahayn. Ma aamini lahaydeen marka inuu warqada walaalkii soo qoray?
Marka heestii waa la taagay baa u daara.